Xilli shalay oo Isniin ahayd uu dalka Kenya safar ku tegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa ka soo baxay xogo kala duwan oo ay Kenya kaga falcelisay iyo arrimo toos ah oo muuqda oo maanta ah. Ugu horeyn, Kenya warqadii koowaad ee kasoo saartay safarka madaxweynaha Somaliland waxay ku sheegtay inay ilaalinayso midnimada Soomaaliya, balse xidhiidh ay la sameynayso dhinacyada ay Somaliland ka mid tahay. Markuu Madaxweyne Ciro gaadhay magaalada Nairobi, waxaa loo soo dhoweeyey si meeqaam dowladeeda, waxaana garoonka diyaaradaha loo dhigay roogacas, halkaasoo soo dhoweyntiisa uu safka koowaad kaga jiray wasiirka macdanta iyo dhaqaalaha Xasan Cali Joho, kaasoo ka mid ah dadka sida weyn ay iskugu dhowdhow yihiin madaxweynaha dalka Kenya Ruto. Mar kale, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa warqad ay soo saartay waxay ku sheegtay inay Somaliland siisay ogolaanshaha xafiiska ay ku yeelato Nairobi, balse ay joojisay xalfadda xafiiskan oo berri la qaban lahaa si xadhigga looga jaro. Kenya dhinaca kale waxay soo dhoweyn meeqaam sare leh u sameysay Madaxweyne Ciro, halka dhinaca kale ay qaaday arrimo ay kaga dhuumanayso inay cagaha la gasho buuq diblomaasiyadeed oo uga yimaada dhinaca Soomaaliya. Sababta waa inay Kenya hadda dhexda ugu jirto xiisad ka dhalatay xidhiidhka ay la leedahay kooxda ka dagaalanta dalka Suudaan ee RSF, taasoo gaadhay inay safaaradaha kala qaataan Nairobi iyo sidoo kale Khartoum. Kenya waxay ku dadaalaysaa inay laba shimbirood hal dhagax ku wada disho, oo ah inay Madaxweyne Ciro roog cas ku soo dhaweyso, wasiir u dirto, liiska xafiiska u ogolaato, la samayso xidhiidh toosa, sii wadida in baasaboorka Somaliland lagu heli karo fiisaha Kenya, iyo weliba inay dhinaca kale iska ilaaliso dareen ay ka yimaado dhinaca Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya tahay suuqa ugu badan ee ay u iibgeyso qaadka mirooga oo ah lafdhabarta dhaqaalaha Kenya ee wadamada jaarka ay la wadaagto.